Nabad daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waa Maxamuud Soofaysane oo ka tirsan 5 TV Muqdisho, Soomaaliya. Waxaan hadda ka soo hadlayaa teendhadii 4 sano ka hor, 8-dii February 2017 lagu doortay madaxweynaha muddo xilhayntiisu ay dhammaatay, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, taasoo goordhow uu ka furmayo shir lagu dhammaystiraya heshiiskii 17 Sebtembar ama heshiiska doorashooyinka Soomaaliya, kaasoo u dhexeeya madaxda dowlad goboleedyada iyo mas-uuliyiinta qaranka oo uu horkacayo madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa halkan ku sugan hadda madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaa sidoo kale ku sugan mas-uuliyiin ka tirsan madaxda dowlad goboleedyada oo ay ka mid yihiin madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, Mudane Xasan waa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyo mas-uuliyiin kale. Gordhow ayuu shirku furmayaa, waxaana maantay sida qorshuhu uu yahay isla gaari doona ama shirku u soconaya ilaa 11-ka galabnimo ama 5-ta galabnimo, iyadoo arrimo ku saabsan doorashada aad loo dul istaagi doono oo loo falanqayn doono. Shirkan oo uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu qabsoomayaa xilli ilaa afar shir oo kale ama kulamo kale oo sidan oo kale madaxweynuhu uu ku baaqay, inkastoo aysan qabsoomin oo mas-uuliyiinta dowlad goboleedyada qaarkood sida Jubbaland iyo Puntland ay inta badan ay ka hor imaanayeen shirarkaasi. Laakiin shirkan waa ka duwan yahay shirarkii hore. Waxaa jirta cadaadis dhanka beesha caalamka ah. Dowladda Maraykanka ayaa aad uga cadaadinaysa madaxda dowlad goboleedyada in shirkan la qabto, islamarkaana ay ka qayb galaan si loo dhammaystiro heshiiska doorashada, islamarkaana xal looga gaaro muranka siyaasadeed ee u dhexeeya mas-uuliyiinta maamul goboleedyada qaarkood iyo sidoo kale mas-uuliyiinta qaranka. Marka mar dhow halkan waxaa ka furmi doona shirkaasi, waxaana la filayaa in saacadaha soo socda ama wakhtiga ugu dhow ee hadda soo socda mas-uuliyiinta kale ee shirka ka maqan ay soo gaaraan. Wariyaasha ayaa halkaas fadhiya sidaad ujeedaan iyo mas-uuliyiin kale oo kala duwan, waxaana marba marka ka dambeysa halkan soo gaaraya mas-uuliyiin hor leh oo ka qaybgelaya. Lama oga in mas-uuliyiinta mucaaradka ee xisbiyada dalka ay ka qaybgelayaan, sida madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Mas-uuliyiintaasi waxaa la filayaa in maalinta berri ah shirkaasi ay ka qayb galaan. Shirkan oo muran badan iyo isjiijiid dheer kadib qabsoomaya ayaa waxaa la filayaa in natiijo sax ah oo wax ku ool ah lagu gaaro, islamarkaana doorashada xal rasmi ah looga gaaro. 5 TV waxa uu idiin soo gudbin doonaa warbixinada iyo wararka ku saabsan shirkan maanta aynu joogno, annagoo isku dayi doona inaan waraysano mas-uuliyiin kala duwan oo halkan ku sugan hadday noo suurta gasho. Sidoo kale waxaan soo gudbin doonaa shirarka jira iyo hadallada haddii dabcan ay ku qoran tahay goobta halkan ka dhici doono oo mas-uuliyiinta ay jeedin doonaan. Waxaan sidoo kale aan ku samayn doonaa taxliilin ama falanqayn shirkan iyo waxa la filan kara inay ka soo baxdo, annagoo mas-uuliyiin arrimahaasi aad ugu xeel dheer waraysan doona.